Kaa dhuuqay habari xaglaha jilicsanay oo orodba garanay sida cawskaa lagu golli. Waa kuu soo xamaa qaadanay, xaggeed gali? God waraabana waa lagala bixi. Habaryay tagga xune, baraytaha badanna ee wala farakha ee furqayowga badanna ee sida adhiga xero adhi u uraya qarqarmuun, sida xero adhi baad u urtaa, maraytihii baa ku uriyey. Habaryow dumarka kildiga gacanta ku sita ee kaadidu ka daadanaysa le.
Wallahi wiilkeer bay soo caayayeen xalay.
Dumarka sida doomaha ugu waday aad dhashatada ka jilcisay ee kildhiga dhalaqaa gacanta ku sita ee hilib u diiday ee caaba u diiday ee cad u diiday ee adhiga u lisaysa, jal dumarkiibaa kaa dhintay. Habaryay tagga xuna ceedhka weyn.
Annagu waxaan aragnaa canfar taahay oo tarbiica leh, isagoo taahay oo Ciise cidada ku haya umaan ku aqlina. Ciise cidee wixii olo tarbiica leh umaan ku aqlina. Soomaali kale muu aqaan inimikuu bartaa. Ciise cide, Ciise cide wiilkooloo goonna leh oo tarbiica leh oo mijo engegsan oo qaawan oo gudadharsan un baan arki jirnay, iyo duqdii oo naasatirigsan oo jilbadheer oo iyaduna murya gacan. Inay jin yihiin, inay insi yihiin waan kala garan lahay anu. Horta xabadda ah canfartu taabay ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo ummadda kiristanka iyo gaal iyo maxaa dhaha muslimba taabay kaga takooran yihiin. Dad qaawan lama arag.
Dumarka kildhiga sita ee uu dhashatada ka jilciya
Kiristan ma isma qaawiyo, muslin isma qaawiyo, cidda kale soo raacina isma qaawiyo. Waxaanan canfarahayn, canfarunbaa qaawan, canfarunbaa gudadharsan, canfarunbaa candho taagtaagan, iyadoo uur loo xundhurtii fiday oo waxaad arkaysaa uus jilicsan oo maxaan idhahdaa qaawan baad arkaysaa oo islaam baan ahay kule.
naagaha gadhasha kaadidu ka daadanayso.
Islaamku ma wax lagu darab yeeshaa? Ma wax lagu maydhaal ku islaam ka tihi?
Taabaa dhul baan xoreyn.
Weligaa baan islaamna noqonin, weligaa baan waa lagu fiirsan. Laakiin Ciise weyne bawliiskuma kaa raacin. Iska daa Soomaalida, Ciise way iskuma kaa raacin. Iyaa Ciisood is aragtay ciddaad majoorteega isgarab deganaydeena ku dhoweyd kabaabigeega unbaad isla dagaalanteen.
Maantaa la isku kaa raacay
Cid kaloo weli kuu timida ma jirto, waa la is arki. Laakiin waxaad samayna waa la ogyahay. Qarmuun yow qaawan, adoo qaawan oo urayoo dabayli ku dhashay oo meel aad ka timida weli hadda la fahmi laaya, oo jin ahay oo islaam ahayn oo kiristan ahayn oo cidaad tahay baan garanay, ayaad gaadh naga qabatay oo jeeniga riyaha qawdhiinka ku cunay oo duqaha duleedka eryanaya sida orgacda riyahayaga oo qarmuun weyne iyaa iminkana nin iskaga kay dhigaysa uraye waa lagu hagaajin.
ee jeeniga riyaa qabsanay.
Laa ilaaha ila Allah. Ya
Kolkii afkiisa lagula hadlo hadli doona
kaale hal mar baa ugu yar biisin yar baa dhe, kaalin yar baa dhe ugu yar biis. Od caliga meel iga saara bal maanta caybuba sida xalay aniga igu
soodhaka meel saafeyeela habarta tagga xuna sida adhiga uraya ee qarqarmu.
fadhaysa labadiina cayda yaqaanee si fiican.
Waa ku hub dhammaysanay, waa isku kaa raacnay. Ciisaa isku kaa raaca, Soomaali kale maaha. Qarmuunow halkeed gali? God waraabaa lagaa bixin. Sideed u roori? Orodkaba ma taqaanin, waa jilbalaadahay, goonaad walaaleedahay, dhulkaba ma arkays. Sideed u roori? Halkeed gali? Sida adhiga lagu godla. Waa intii yaraya kabaabiga waxaad ku meerisantahay. Ciise weyna iskuma kaa raac. Sanka aygaan ku geyn baa tidhi iyo bijidii baa iskugu tagi. Waa kaad lo'da dikadda ku joojinaysay, war lo'da daaqa u sii daa, xarraa ku jirta buurta ayali. Waa kaa tidhi habar yay dhaqashtale tagga xuna darawda jilicsani. Miyay dhammaatay xarladii? Buurtii ayali way ku joogtaa. Dabajabanow, dirxiilow, daayeerow, habar yay maraytaha badanna ee tagga xunna ee jin iyo insi midba ahayn ee furqaha ee dhaadhaanka Itoobiya oo dhan baa soo kaxaysatay. Waxba waad ka tari leedahay Ciise. Iminkaa xamaanta lagu qaatay. Halkeed gali dhuusa qarmuunow? Habar yay tagga xunna maraytaha badanne, marayta inaa intaad lahayd buu iyo waktigiiba kaa dhacay. Habar yay nab kale tagga xunna diq isku liqay.
Berigii buuxa lagu dhisay od caliga meel yaal weli maad arag?
Ma arkin, ma arkin, ma arkin xaaraan, ma arkin reer Odacaliyo meel yaalla ma arkin.
Ya warkiisa lawaa ya hay
Goormaan indhahaba u aragnay daayeerka tagga xunna dhulkii aan ku dhalanay ee ku kasaysanay ee joognay buu leeyahay.
Wii waa jinne.
Anigaa lahaa dhuusa qarmuune, dhuusa qarmuune halkeed aalaysa?
Inaad waxaad moodaa waxaad moodaa inaan toole maya ad imika waxaad moodaa raggani.
may waxa iskugu eegina
Gacankii yaraayee duqaha aad ku dhex wasaysa iskugu tagaysay baa tagi, waad ka tagi guudkanaad u soo baxay. Gacankii yaraayee awayiin aad ku haysay iyaa iskugu tagi. Habar iyo afka marmarosada ee tagga xuna buuriga dhegta gashanaya qarqarmuun ee dambasku dheegaga ka daadanay, halkiibaad iskugu tagi. Adigadaa ragga hadalkiisa
Qashirku indhaha ka qaado. Qashirku indhaha kaa qaado.
qasharkii dirxiga geliya.
Dirxiga ku geshada waad badhaadhay oo sokorta islaamkaad arag.
hay.
Maya, geel buu helay sanadkan.
Ya.
Isagu ma qaadina, rag baa u qaaday. Geel buu helay.
Hay. Hay.
Ari buu helay.
Kaala bal warbixintiisana si.
Ari buu eeg, waxa weeyin raggan waxa waalay, geeluu dhaqan buu helay, adhiyuu dhaqan buu helay, hilib Lo uu dhaqan buu helay, hilib buu cunay.
Lo uu dhaqan buu helay.
Eedii iyo qashirkii iyo goonnadii iyo gidaarkii uu ka badhaaray, dharaarahan uu dhergay, maad garan kolo mid buu ayuu haada kii Alla uga riday buu ka helay. Uu cunay deedoo goonnadii iyo kaabaaduu leeyahay.
Rag baa u qaaday de Itoobiya u qaaday de.
Goonadan tu ka ba'aysa maaha, tarbiicadani tu ka biyo taahani maaha, waa wuxuu u soo dhashay cimrigiisii ku dhammaystay.
Horta maxaa isku egegiinay u foolfool xun?
Waa dee waa wax isku shinniya. Dadku wuxuu kala duduwan yahay markuu ninba shinni gooniya yahay uu isdhex socdaa de. Caawa aqalkaagood ka maqantuu habeen dambe dul joogaa, ul qallocda hor haysta.
Isaguna mid
Waxay iskugu ekaadeen waa taa daraaddeed ay la wada indhaqalloocsan yihiin, ay la wada mijadadban yihiin, ay la wada futo marooraan, waa taa daraaddeed ay la wada qalqalloocaan, waa taa daraaddeed weeyaan.
Absamahaygii buu leeyahay oo mid maroorsan oo doqonaa loo dhisay.
Hadduu dadku nin iyo shinni meela ku tagoogsan yahay caadi buu noqon dee, laakiin haddaad dhex socotowna maanta islaantaada ka maqata uu berri wiil ul qallooci albaabka u turqan yaho absame muxuu absamayn uu halkaa ugu taagan yahay, dee dadka shinnidii ma kala baydhayso, xabaddaa wuxuu u kala baydhi lahay.
Waxa dhafool xumeeya waa absama yahay.
Kolkaa ma mariitaa?
Waa mareytaha de waxa khadhibaya mareytaan ani mareytaan yalla mareytaada unuu af qalloocaayo kidinkan saa ugu taagnaan isagoo ninkiiba uu imika un ka dhaqaaqay xaafadii u weyaaranaya.
Sax.
Siduu u dhan yuhu farakh iyo farakh agjoog yahay, siduu u dhan yahay buu ilma xaaraan yahay,
Ciisuhu wuxuu la qurux badan yahay uu socono baddaadu tagiyo
Kaale waraa.
siduu u dhan yuhu
gabadh quruxsan buu
Waraa.
shawaadiin yahay, siduu u dhan yuhu ay yahay.
arkayo soo qaadan iska guursan buu Annaka waxaan daayeerka naga dhigay sida noo dilay waaba absamaha
Ma dad ba waa ay waa shawaadiin. Wax noocaasa lama arag, adduun weynaha laguma arag.
Waa daayeer.
Kiristanna wax qaawan kama arkaysid, muslina wax qaawan kama arkaysid. Wax qaawan iyagaa la arkay, wax qaawan oo jilba dheerdheer oo tarbiica leh.
Waa yuhuudde.
Yuhuuddu waa dad xad haysta weeyaan, xad ma haysta isagu waa bilaa xad.
dumarkii tagga xunahaa ee candhaga lulay.
Dagaal nuuc kastaa soo dhacay oo waddanka Itoobiya soo maray, Amxaare iyo madarkii Soomaali weyn way islaayeen, cid kasta wuu soo maray. Wax maatida iyo ubadka iyo naagaha farageliya ma ilahayn. Rag baa isla dagaalami jiray, rag unbaa isdhibaatayn jiray, rag unbaa kala socon jiray.
Melhan.
Wax ikini un laho ku soo laamaya awlaadda yaryar iyo hooyooyinka ku soo noqonaya oo Canfar goonaale iyo cidduu wata ahayn waa lalaayay. Qarmuun weynow, taa guul kuma gaadhaysid, inkaar baa kugu dhacday, ceeyonbaad bijidii karkaraha la cuni. Sheekada intaa loo dambe bijigu ninku karkaraha la cuni de.
Wabillahi tawfiiq.
Haa, insha Allah bilmillaahi.
Guul iyo gobonimaan ku dhimanaynaa. Waa ka Canfar haddeeta wax u hadhay ma jiro, wax u hadhay ma jiro. Dhaqankooga siday u dhaqmaan, sida fusuqa ay ka shaqeeyaan, wax dhaqan xumaday wadaan, adduunyada Ilaahay iyo ummaddiisuba nacdo. Wuxuu u inkaaru Ilaahay kuleelkaa ay saata goomaraaga u dhex dhigay. Ilaahay baa nacay, waa qoomuu Ilaahay nacay, waa qoomuu Ilaahay nacuu harogtid leeyahay. Waa qoomuu Ilaahay nacay. Nacalad baa kul nacalatulla caleh kuwii la odhanay weeyaan. Ma dadka mireyte ee qof xalaala baan laga soo qabanayn, qof xalaalaba Odacali laga soo qabanayn,
Bal soo kac inkaar.
qof xalaalaba laga soo qabanayn. Masiiba Allaha ku riday Odacali.
Waa dhammaantiin. Hey, jannana u hele.
Waxaan ku sugannahay galbeedka City ayaan ku sugannahay.
Intana gurigeeda sugta mana amulkay leedahay.
Jawiguna wuu noo wacan yahay. Guul iyo gobonimona waan sugaynaa. Danaakilana dee meel baaban iska saaraynaaba,
Usaa u qaadoo kaga soo bixi intaa qalaalo.
danaakilona meel baan iska saaraynaa, iyadoo daqiiqadaba qaadan mayso. Habarta wada urayso ee suqujaamiinta ingalahalen timootaale timootaale. Ka yar u dhiib, ka yar u dhiib buu leeyahay.
Muxuu mootayn isagaa moota ah oo eeyo mooto noqon oo dhiman.
Waan kuu dhiiba. Ka yar u dhiib buu yidhi, ha hadlee. Kaale hadal, war kaale hadal fulayo.
Waar cay.
War cay odaga goonnada leh, war cay.
War waa la caayaa.
Dagaalka halkay waran?
Ma garanaya ah.
Wallaahi dagaalku saaka dagaal ma jiraan filaya, saaka dagaal ma jiro, laakiin dee kolleyba waan kaga gacan sarraynaynaa un dagaalka. Saaka dagaal ma jiro. Ragga ma jebisiin Anfarta. Hey, webigii baan ka tallaabina. U sheeg Caasha.
Webigii bay ka tallaabeen saaka. Dhulkan waa laga geeyey, abarhkoogaa la xiiray, kabahoogaa la gurtaa. Meesha 10 nin hadday kaga dhimata Soomaalida, waxaa ka dhinta iyaga ilaa 50 ilaa boqolaal baa ka dhimata. Maxaa dha, Ilaahay baa gacanteedii sarraysay. Baadulkii bay wadaan dhul ayna cimrigoogii annagu dadkeegaa gagoobay, dhul aan cimrigood iska daa araga aan ku maqal bay doonayaan.
War niyow waxaan dad
Xoog bay ku talageleen, hub baan yeelanna yidhaahdeen, dad bay dabada ku wataan, iyaga keligood maaha, way miinaysan, jin iyo insi bay wataan, rag bay iska dhigayaan. Hadday Canfar un tahay beri horaa dariiq lagu ridi lahaa. Dad kaley dabada ku wataan, way dad badan iyay dabada ku wataan oo qowmiyado kale ayay dhabarka ka jabsheen, ay xamaalanayaan. Mar alle markay dhintaanna dad badan oon iyaga ahayn baan ka dhex aragnaa waqti kaste. Maad arkaysaanay, laakiin insha Allah waa laga guulaystay. Imikaba webigii baa lagu gurayaa, webigii baa lagu guray, sidoodii bay bijida la cunayaan, karkaraha karkarahay bijida la cunayaan.
Hayru diid bay jidheen.
Dariiq baa lagu dhigay. Ina cindha qaawan, ina qaawan, cimrigiisibu qaawanaan ku dhammaystee, ina qaawan wadaa lagu dhigay.
Eedda waa mahadsan tahay buu kaa yidhi.
Soomaalida kale waxba kama soo gaadhayaan Soomaalida kale.
Adaa mudan ka dhig.
Waa adaa mudan, adaa mudan, 100% adaa mudan.
Waxaan idhi, muxuu yidhi kan? War waxaan dad maaha hooyadaadii,
Ilmahan daadaadan dharka hagaaji.
waxaan nacaska
Dheer u hagaaj.
Muxuu
Dhar u hagaag u hagaaj.
ayaa meesha nooga dhex saara kan doqonka.
muxuu
Waa midba koomentiga nagu caaya.
oo aya oo Soomaali ay hooyada.
Maqaanta waa Canfar baan u malay. Wuxuu tarayaa iska yareen.
Muxuu
Waxaa taraysaa yara, waxaa taraysaa yaraa sax.
ma koomaantibu ka soo hadlaya?
Haa, koomentiga ku hadlaya.
Muxuu leeyahay?
Tolkay waa geesiyaal, Ciise weyne. Mahadsanid in adeer, mahadsanid, mahadsanid.
War bal gogashan gur ee dabiciya isdaba daadi.
Wadadan yuu godle.
Ficil.
Maa meesha xoogu ururiya kaale qujufkana horta gurde
Waa muddada soo waa.
soo caymad.
Waxaan ku suganahay galbeedka gobolka City. Meeshii loo baahnaa baan maanta joogaa, meeshii loo baahnaa baan joogaa maanta. Maxaa dayr cadgeel halaabo, dib jiray uu cunay dugaago, ninkii lahaa daydayaa. Maxay dantu ciishay salalaan, dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaan.
Dadkuna dooqo odayaa waga gur gur alaab.
Wakhtigu waysdaba socdaa, adigoo deganan ahaa, mar buu diriir kuu da'aayoy, daruuruhu ku curtaanoy, dacareed ku dabaalataa.
Nacamtu billah oof caleeg
Mar buu diriir kuu da'aayoy, daruuruhu ku curtaanoy, xaareed ku dabaalataa.
hareedku dabaalataa
Intay deeqda eebba maqan tahay, hadiilin waa loo dulqaataa.
maantahay na gur alaab
Nacas baa dad caaye, miyaan Canfartaba ogahay?
miyaa ogahay ina candha qaawan ogahay.
Miyaan dhinacan dhaqaawanay ku ogahay?
Ma ogin, ma ogin hadalladaaba ay gala
Oka.
Maxaa dayr cadgeel hallaabo, dib jiray uu cunay dugaago, ninkii lahaa daydayaan.
dayaa waka
Maxay dantu ciishay wiilo, dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaan. Wakhtigu waysdaba socdaa, adigoo deganan ahaa, mar buu diriir ku da'aayoy, daruuruhu ku curtaanoy, xaareed ku dabaalatan.
waka
Intay deeqda eebba maqan tahay, hadiilin waa loo dulqaataa.
eebba maqan tahay
Nacas baa dad caaye, miyaan danaakiloy ku ogahay?
yaan hirtee
Waa kan, waa kanoo kaleeta. Waxaa odacaliga la dagaalamo waa ciyaalkeera intaa la lacagta ugu weyn. Waa wallaahi, waa bilaahi oo tallaahi baan leeyahay, waa magac Ilaahay waxaan ku dhaaranaya. Ciyaalka dagaalamaya odacali kaga cacasiyey intaabuu ka ugu weynay lacege. Waataan hooday macaan waaya. Wallaahi kaasuu lacegin, kaas maad arkaysaan, kaasuu lacege. Kaa imika imise jir baad ku qiyaasaysaan? Imika imise jir kaabuu lacege imika? Waa ka ugu weyn haddaga intuu lacegen.
Bal
13 jir wey.
Afkaaga caano lagu qabay buu yidhi Alfanaan Ciise hore. Mahadsanid, mahadsanid inaadeer, mahadsanid, mahadsanid. Maxabad kalan kuugu biisaa.
War wad baa wala qaadi.
Olorareenka caashaqa Igu helay adduunye xulashada kalgacalkee buurnibiiri iga galay ambabaaxa tallaabada anigoon itaalhayn nafta orodka raacdadu may qaado. Way ma tagto, ma tagto.
Waxaa soo dhigay.
Adiga cuucda ku
Maxaa lama taga buu Soomaalida
Cabdullaahi Axmed.
wejigooga ma soo saaranayo. Danaakiilooy qarmuun way karaatoon wejiga ku xidhato cabsooto waa naf waxaad karaatoonta u xidhateen. Annagu karaatoon ma xidhanno. Soomaali weyn baan ka dhalannay, ciisaan nahay, waa niqabaynaa toos.
Annagu Soomaali baan.
Sidii nii hagaajinayna cagaha nii laabaynaa. Weligaaba ma tago kartoon wejiga gasho, kartoon gashadow, tuugow, fulow, maxaad kartoon ka xidhan ood kama matagi? Annagu Soomaali weyn baan ka dhalannay, ciisaan nahay, toos baa lagu hagaajin.
Isticmaalayaa bid.
Weligaabaad bijida karkaraha la cunaysa, ina candhaqaawan, ina qarmuun weyn, ina tarbiico, ina indhaqalooc waa lagu hagaajin.
Wuu isticmaalayaa bid. Ma waa arkayaa. Wuu isticmaalayaa.
Iga kala dhul.
Imikaa laguu soo jeestay, imikaa diyaar laguu yahay. Kolkii hore laguma diyaar galoobin, hadda weeyaan sheekadu.
Dee ismaba taataaban.
Gadhmaluna haddaad maad arkaysa anay nin tahay, waa haddaad dhex degto ood ku dhex shaqayso ood ka dhex taaqtaaqsato garmayte caddayta cundhufo haddaa lagaa hagaajin waa tuu Soomaali weyn kama dhalin
Nambarkayga maa garan.
Ogaad waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
uraye qarmuun weyne.
Ogaadeenku uu noo hiiliyaa, ogaadeenku kaalin fiican buu nooga dagaalamaa. Ogaadeenka waan jecel lahay, Soomaali oo dhan iyakaa nugu jecel lahay.
Ogaadeen waa qolada koowaad bay noqotay.
Waa qolada koowaad weeyaan, saabay noola halgamaan dhulkayga maanta.
Ogaadeen qolada koowaad weeyaan. Waa rag walaalahaya. Hawiye oo jaar naliina waagii baryuu nagu soo duulaa, ogaadeenkuna uu noo soo gurmadaa. Sidaa baan u kala barannay Soomaalidaba. Hawiye oo jaar nala iyo waaga baryuu nagu soo duulaayo, xoolihii naga dhameeyo, duruqna sii. Oo maad arkaysa anay inuu xadiyo, inuu cuniyo, inuu diliyo, inuu martidii ku hoyata buu cunayaa u laynayaa.
Seedi siduu ku qoran yahay. Siduu ku qoran yahay. Seedi Axmed. Seedi Aare.
Ogaadeenna meeshuu degan yahay cid kasta way ogtahay, uu noo soo gurmadaa.
Aare.
Kow weeyaan, kow, kow, kow weeyaan, laba maaha, waa kow. Ogaadeen waa kow, kow weeyaan raggaas, laba maaha.
Ogaadeen waa la isku raacay. Kolley Soomaalida kaleetana way ku jirtaa. Maxaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Liyu boolisku dee horta qabiil kastaba uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, galbeed ka dagaalamayo way leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, way leeyihiin Garra, way leeyihiin, allahuma salli calaa Jareer way leeyihiin, Jidwaaq way leeyihiin, Abeeskuul way leeyihiin, Abeeskuul way leeyihiin.
Kuma jiro Muxuu waaya walaa.
May horta Daarood ha kala reebinba.
Qolo kastaa ku jirta dee.
Maxaa la yidhahdaa, adu Daarood dhammaantiiba.
Daaroodku Daarood ha kala reebinba, Daarood haba kala reebin. Kow weeyaan Daarood. Andhanye ku doona ha noqdo, ku af ku soo hadla, ku adin kula jooga, kuna gargaara, kuna garab joogsada, ku noo dhinta, ku noo halgama. Daarood haba kala reebin, kow buu baxay. Annaku Isaaqii nala dhashay lo odhan jiray maba aragba, aakhiruu ku jiraa uu ka soo bixi doono.
Isaaq horta Isaaqu Ciisaa la walaal weeyaan. Isaaqu Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed ban, laakiin ilaa imika Isaaq weli waxba kama hayno.
Maba aragba, maba arag annaka kow. Annaka Daarood baa noo dadaalay.
Waa maxay saa, maxay ku dhacday?
Maad arkaysaanay waxa jaar nala ah, Hawiyaa jaar nala ah. Waa qolada, waa curad baan nidhaa, waan soo dhawaysanaa, waan ku dhow, waana reerka noogu xun maanta. Maalintay dhibaata ay kugu dhacdo uunbaad walaalka iyo ka cadowgaagaa kala barataa. Waaga barya weerar uunbuu wadaa, koluu hal dhasho eryado, koluu oday meel ku dilo, kuu ka marti ah uu dilo, kuu dhowr kabineeya ku guro. Hawiya ma fiicno, waxbaa kasi noqday.
Laakiin waxaan laaqday beesha Isaaq baan laaqday.
Waa bilaa dareen buu noqday, bilaa dareen buu Hawiyuhu noqday. Horta kow bilaa dareen ma odhanayna, yacna wax kale ma odhanayna, bilaa dareen.
Beesha Isaaq annaka iyakaa noogu dhow kolkii Soomaali leedhaa say inoo garab joogsan waayeen maanta waaba ta laga yaabayba.
Qofku inuu damaqsho yeesho, inuu uu damqada weeyaan. Ma damqande Hawiye, ma damqana.
Nuur Cumar.
Xumaantayadii unbuu soo qaatayoo maantaad ka adagtahay Ciise unbudhaa, kolba meel unbuu reerka ku weeraraa, kol dadlaa, kol marti dil, ku xoolo qaado, ku xoolo la jooga abaari ay ciifisa ku dhex dil.
Nuur Cumar ma qaraaca.
Hawiya maanta isagu wuxuu yahayba waa la ogaaday kow. Laakiin Daarood annaka nooma kala hadhin, uuna gargaaro. Waa walaalahaya, waa walaalahaya, waa walaalahaya, waa markiisa waa walaalahaya, waa raggana gargaaro, waa ragga nala dhintay, waa raggana garab jooga, waa ragga weli haddaan naga hadhin.
Intii kale anaa guryaha
Waaga baryana haddii la doono waa la fadeexadeeya, waxa la doonaa laga yidhahdaa, laakiin haa, waa la fadeexadee Liyu booliiska.
Liyu booliska ma
Maxay daanay Mustafa, aabba Mustafa la fadeexaday. Annaka raggaasi waxba nooma dhimin, waa ragga kowna garab jooga 24-ka saacadood. Hadday male nagu gargaaraan iyo hadday gacan nagu gargaaraan, hadday dadaal nala galaanba, horta Daaroodku madaxu ka qoran yahay. Waa kow, laba maaha.
waxaan ku yidhi Liyu boolisku maalin kastay dagaalamaan, waa ragga halgamaayaala.
Dowladda yare iska sara unbaa iska yar daciifa maahine, dowladda deegaanka Soomaalida unbaa iska yar daciif. Raggaasi meeshooda waa horetay kabta hoosteeda gelin lahayn Odcali. Wallaahi, wallaahi baan idhi, Odcaliba ma jirin.
Caliba ma jiro. Waa qojif wuxuu wato Odacali uuba dhammaaday dhanka lagu hayo. Waa waxaan kaluu dabada ku soo Ee dirida gaaturan garanayna hal dhageysto ile nagu jirtaan sida haruurka.
Canfar. Waan ka xoreynaynaa Canfar. Hay, adiga weeyaan taradaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waa odayaashii beesha Ciise.
Odayaashii beesha Ciise ayaan ka mid ahay. Haddaan ka mid ahay, waxaanu leeyahay horta Canfar iyo wixii ay wadato oo Etoobiyada idilba aan ka shakina annagu inay u dhan yihiin, Etoobiyaba inay u dhan yihiin aan ka shakinayno oo iska cad iyaa nala dagaalamaysa. Haddii maaragtay Soomaali aan nahay ama hadday beesha Ciise tahayba, Canfar meel ay soo degtay oo laga yar celiyaba waan la'nahayba. Haddii lala dagaalamo iyo haddii la daayo labadaba way soo socotaa un, way soo fidaysaa, way soo socotaa un, way soo fidaysaa. Cid celisaba waa laleeya saa yar u riixda.
Gawsa waraaba gubata xiriirsa.
Soomaalidu kama xoog yara, kama xoog yara oo kama dad yara, way ka badan tahay. Kolkaa lama caadi loolama dagaalamayo. Waxaanu leenahay haddaan beesha Ciise nahay, dabargoynte haddii ay Soomaalida iyaduba ay noo garan, hana naga difaaco, hana naga ceshaan leeyahay. Looma jeedo in lala dagaalamo. Waa Canfarta. Ha lala dagaalamo, si wada jira ha loola dagaalamo, hala difaacaan lehay dalka iyo ciyaalka iyo haweenka dalka. Hadduu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay wey, hadday dhul Ciise yahayna, Ciisuhuba caadi uma aha inuu maaragtay difaacdo dhulkiisa. Maalqabeen hadday tahay, dawlad hadday tahay, wax gutiga dhiisa iska dhigo yaaci ma arkayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxaa ugu sii daran ummadaha uu dagaalku ku socdo, dadka uu dagaalku ku socdo, ee hadday tahay reer Garba Ciise, hadday tahay reer Madane, hadday tahay reer Dan la helay, hadday ay tahay reer Cundhufo, dadka uu dagaalku ku socdo ee uu ku oogan yahay, waxaa jira dad muurkii ay ku arooreen laga kaxaystay.
Guriga iska Wallaahi mooyaan uu joogaay.
Dadad waxaa jira darraato dagaal dhacay oo meel Dabajeex la yidhaah ka dhacay baa jira oo muurkii ay ku arooreen dadku ee awr ahaa ee dameere ahaa laga kaxaystay baa jira.
Waad yar hadli, waad hadli baan ku waad hadli baan ku yidhi, yar waad hadli baan ku yidhi, yar
Maalkoogiina dhammaan la kaxaystay baa jira.
yar noqo.
Maxaa loo qabtay oo maxaa gurmad loo leeyahay dadka? Waxaa looga baqayaa inay dadka haraad laayaba. Eeg, waa reero loo arooray oo muurkii ma garanaysaa dixda ku maqnaa lagaba kaxaystayba dhammaan. Hadda dadkii reerka fadhiyey ee muurkaa sugaayey, haa, dadkii reerka fadhiyey ee muurkaa sugaayey waa Dabajeex meesha la odhan bay qisada ay ka dhacday.
Waa run, waa run, waa run.
Muxuu ku noolaan karaa? Biyihii loogu maqnaa waa la kaxaystay, muurkii baa la kaxaystay. Hadda muxuu ku nool yahay oo ku noolaan karaa? Cidba ma noolaan karaysaba wixii jooga. Haa, xooluhu way kala yar yihiinoo waxa jira qaar la yidhaaho nugul la yidhaaho reerka fadhiyaa jira oo dixda loogu arooro oo sida ma garanaysaa oomanoo suga uun xoolihii dhaankii suga baa jira.
Alidi
Xoolihii dhaanka sugaayey iyo ciyaalkii iyo dhaanka sugayey bes dhaankii maba jiraba, waa la kaxaystay. Maalkii u soo gelayeyna waa la kaxaystay. Dadkii xoolaha arooriyeyna wuu dhintay. Hadda dadkaa meel dixlana uma dhoweyne, bal siduu ku nool yahay ha la isweydiiyo.
goonaa Caasha,
Dadkaayi sida uu ku nool yahay male ha la isweydiiyo weeyin.
Caashaa jaqlay.
Qalacle bay noqotay meeshan.
Imika qalaclaa lagaa cabbaa, dixda qalacle dhexdeedaa lagaa cabbaa. Canfarina waxay ka soo xigtaaba xagga bari bay ka soo xigtaa. Galbeed buu xigaa Ciisihiina, galbeed iyuu xigaa. Canfartiina waxay soo xigtaa xaggan bariga ee xaggii Soomaaliday ka soo xigtaaba. Haye, waxay diyaar u tahay inay abaarta la hodashato, inay baabbi'iso. Mar haddii ay taabato ay ku waagashana bes lama doodoonaba oo lama gaadhi karayo. Qof ooman haraad lagama gaadhi karayo. Qof gaajaysani in yar uu gaadhi karaayo, qof oomani in yar ma gaadhi karo.
Waa run. Taas waa xaqiiq.
Qof gaajaysani wuu yar iska tukubi karaa oo meel uu gaadhi karaa, laakiin qof oomani meel ma gaadhi karo. Iyaduna waxay doonaysaa wakhtigan aan roob la'nahay inay roob la'aanta ka faa'iidaysato.
Sax.
Haa, maadaama ay iyadu bad Itoobiya dhexdiisa ay haysato oo ay dadkeegu iyo xoolahoogu biyo ugu nool yihiin, bad ah, badda Hawaash ay ku nool yihiin. Haa.
Kolka annakana wakhtiga abaarteena la eegana.
Annagana wakhtiga abaarta ay nala eeganayso oo ay leedahay reerkan ha baaba'o, dhammaan siduu dhan ha baaba'o.
Caadi waaweyn.
Marka waxaannu leenahay raggaa abaarta nala eeganayo ee dadka inuu dabar gooyo rabo, warbal dadka ha laga gaadho, dadkii ay daraad galeenna siduu ku nool yahay bal ha lays weydiiyo.
Magacaagu saddexan sheeg.
Anigu magacaygu waxaa la yidhaha Faarax Gaboobe Megel baa la yidhaha.
Soo fadhiisaa.
Asalaamu calaykum.
Haye, qofka labaad ee ku xiga dhalinyarada galbeedka City ee halgamayaasha ah ee dagaalama ayaan xaggan haddana niigu hayaa mid ka mid ah. Waa kan, ku soo dhawaaday. Magacaasa bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa magacayga waxaa la yaa Cabaas Cilmi Xuseen Cawaale. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarta Cundhufo ee Cundhufo ku dhalatay. Hadda waxaan taaganahay magaalada Afdam. Dadkani annagu siyaasado qabow baa iyaa laysla hoos socdaa. Shir baa jiraa le, shirkaa jiro ee laysla galayo ee nabadgelyada laysla qaadanayo wuxuu yahay annagu maba garanaynaba. Shirkii baa lagu jiray, Ciisihii webiga ka xabeeyey iyay weerartay. Dadii dunyo wax soo baxay ma jiro. Dhaawacii daraata xaluu biki soo galay. Daranyo iyo silic iyo dhibaato wax u hadhan ma jiro. Inuu dad la dhashay iyo inay dad madi ah ay yihiin lama kala garanayaba. Annagu xabaddaasi marabaa nagaga jiraba. Soomaalidu Soomaali waan isla dhalanaan leenahay, balse waa nii soo gurman ba iyay ti wax gurmadkeyga aragti aan tusaale ahaan aan ka qaadanayna ma jiro. Dhagaxa Coballa la yaahe ee magaalada Danlehele ka sokayso 30 qof oo maleeshiya anaan ku joogi jirnay. Maalinkii saa uga nimaadnay, imise bageydh baa la geeyey, maajuuba maajuub baa la geeyey. Maalinkii halkaa maajuubyada la dhigay weerarkii ay ku soo qaaday iyay hadda ku qabsatay. Annagu waxaan leenahay haddaan magaca Ciise aan nahay, cid nala dhalatay ma jirto, cid walaala aan nahay ma jirto, waana na go'doonsaday. Cid maamulahoo damqanaysa inay jirto iyo in kale anu maba garanayo, waan ka marmaya taa. Dee haddii dadku dad isla dhashay oo isku duuban u yahay, ha loo gurmadaan leenahay. Wax dhib oo maanta wax dhandareeyo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Waa ka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan gurmadku saa isku daba dhaco. Dadku waxay naga tabanayaan dadka Soomaaliyeed. Annagu horta dad Soomaaliya baan nahay, dad Soomaali oo weliba Dir iyo Daaroodba Soomaaliya. Annagu dad Dir ah baan nahay. Isaaqaan la dhalanay, Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana na yidhahdaa. Waan iska wada garanaynaa meeshaan ka soo tafiiranay, meesha aan joogno waan iska garanaynaa. Isaaqa inaan walaalanay, Laakiin kii inoo maxay ahayd, Isaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed, laba walaala iyaa kala dhashay bay ahayd.
Daarood baa noo gurmaday de.
Maxaa leed Isaaq weli gurmad kama hayno, gargaar kama hayno, waxba kama hayno. Sababtay ku dhacday hadalna kama hayno, xitaa Allah u naxariistana xitaa nigama hayno.
Hadalba kama hayno de.
Sidaas maxay ku dhacday walaaltinimada intaa lacagayna saas ku jeclayn ee dad isla dhashay aan ahayn, dad labaday hooya dhashaa ugu macaan. Markaas sababta Isaaq noogu juuqa oo dhan waay maxay tahay? Maxay ahayd ogaadeen cimrigiisa Allaha daaye.
Daarood
Daarood baa noo soo gurmado dhulkayagii maanta nala xoreynayo. Handuu nala dhintayna nala dhintay, handuu nala noolaadana nala nool. Daarood maanta guul abaal baan ka sheeganaynaa. Dad badan oo geesiyaala baa u geeriyooday, ciiddeedana ku aasan, mar kastana waan xusaynaa. Allah u naxariistay intii geesiyaal ku geeriyootay nafteeda, dalkayga iyo dadkayga u shiitantay.
dalkoyna la leeyihiin.
Dalkana waynala leeyihiin maanta beriba waa dad walaalaheena, waan jecel lahay. Inta kaleeta walaalaheennana waan jecel lahay Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa in yar ficilkan waxaana kolba qaadaye wax hadday Soomaalidu is wada garab joogsato, marka siyaasadda is wada garab joogsataay, hadday Soomaaliduna wada garab joogsato, qofba qof ma nicin, waa la is wada jeclaan lahaa. Inta kaleetana waan jecel lahay ee waana dhiiri gelinaynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Soomaalida kalena waana jecel lahay, waana dhiiri gelinaynaa. Marka nin kastiba kaalintiisa, kii maal haysta maalkiisa, kii hub haysta hubkaa nagu soo gargaaro, kii caddi noogu imanaya nala dagaalamayna de diyaar waana gacan furan baan hanala galaan dagaalka.
Haa, nala gala dagaal. Haade
Anna kuwa Soomaali Xamar markay markay Itoobiya iyo isku duuleen, Itoobiya Soomaaliya, hal shaksi baan Soomaali Galbeed baa la wada oran jiray. Waxaan oo dhan ilaa Hawaash gacanta annagaa ku wada qabanay. Ya Soomaali Maxamed baanan odhan jiray. Waan iswada jeclayn, dad isku duuban baan ahayn, dad hadaf midaata waan.
dee maantana waa Soomaali oo kale waxa nala dagaalamayse.
Awgey wuxuu ka ahaan jiray hooday aabeed sargaalka ugu sarreeyo Soomaaliya ka ahaan jiray. Hargeysay hooday deganaan jirtay, awogey xaggaabusuu deganaan jiray, saraakiisha sarsaray ku jirayeen. Markaa dadkii sidii ahaa sidii isku jeclaa, dadkii annakana dhaldhalay sidii isku jeclaa maanta ma jirto. Ficilkii maxaa qaatay? Ficilkii maxaa qaatay? Dadnimadii maxaa niga qaatay? Walaalahayaga Soomaaliyeedow, dadni jecel baa annaku dhallinyaradii gobolka City haddaan nahay. Dadkaas iyaku waa dad waaweyn, annaku laakiin dhallinyaradii baa nahay, waani jecel lahay, Soomaalinimadan ku dhimanaa. Waxaa dhulkaana nooga qaadayna waa magaciina Soomaali, Soomaali, Soomaali sidiina noogu hay baa dhulkii oo dhan naga wada qaatay. Itoobiya oo dhan dhan bay wada jirtaa, cid aan anaka ahayn sida cawlkii unbaana noo ugaadhsatay, sida cawlkii ood Calina maanta weligiiba isagoo timo weyn oo foolfool xun oo mijatadcan, weligiiba waan ka adkayn, weligiiba waan ka adkayn kolbakayn ee dowladda Itoobiya la jirto.
Cawl baan noqon maanta dawladdu noo soo hoos galay dee.
Xaqiiq haddaan ka hadalno, xaqiiq haddaan ka hadalno, dowladda Itoobiya la jirto, dowladda Itoobiya la jirto. Maxay gaaliyo gurjuf iyo macatab iyo adduun oo dhan muftada ku wada wataa. Ood Cali keligiina lama dhimanayo, wax alla wixii gurjuuf oo dhan iyo guruufo oo dhan buu hoosta ku wada wataa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annakuna nima sheeg sheegayno, dad Soomaaliyeed baanaan la dagaalamay ma odhanayno. Intood hoos hoos noogu soo baxay noo baxa amba hubka Al-Shabaab baan daad doontiin soo geliya Itoobiya, diyaar baan ina gobolka City. Walaa Al-Shabaab handaad soo gelisin diyaar baan ina. Al-Shabaab baa maanta annaka wax kale noo aba oo noo fiicneyd baan dee halkan timaadee meel kasta wada qarxiso way hagaagi lahayd Itoobiya. Caloolxumada aan u hayno, caloolxumada aan u hayno, Al-Shabaab baa maanta dawo u noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonnimo baan leenahay. Waani jecel lahay, waani jecel lahay. Itoobiya waxay nagu haysaa waa run, dulmi bay nagu haysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxba haddii dadka maanta dadkii intii lacakaaya garbaciisa lagu xasuuqay ayaa Allah u naxariistana ha odhanina laga yidhi tviyada internetka ma soo dhigi kartiin lagu yidhi. Waa wallaahi waa bilaahi baan ilaahay, dadki intii lacakaaya ee kibirka lagu xasuuqay yaa maali waad garanaysaan 60kii dadkii garan baa garanayaanba dad ka nool hadday jiraan. 60kii Ayshaca markay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, Ayshaca u bannaan baxdoo tidhi Soomaaliya ha noolaato, Itoobiya Ayshacana ka mid ahayd. Xasuuqii ka dhacay waa la garanayaa. Xasuuqii maalintaa ka dhacay ay Itoobiya u geysatay, siday Soomaaliya gacanta ugu taagtay, Soomaaliya ay gacanta ugu taagtay, xasuuqii ka dhacay waa la garanaya.
Inta qofka ku xasuuqantay annaku dartii maan saa ugu dhimanay 60 sano ka hor, deer dartii maan saa ugu dhiman. Waa waqtigu dadku jaahiliin ahaa. Hal wallaahi wabilaahi dadku jaahiliin buu ahaa waqtiga. Soomaaliya gacan fiday u bannaan bixinay ayaa u ciyaareen, sababtaabay ku xasuuqmeen ilaa imisaatan kun oo qof. Marka maxaa la yidhaahdaa, annakuna maanta waxaaba niga waqtiga technology oo internet oo maanta dad halkan joogtid halka aad iska arkaysiin oo livekan ku jiro Soomaaliya laga daawanayo maanta, sidee walaale xaggay ku dambeeyeen, dadkayga xaguu ku dambeeyey, inaa istidhaadin weeyaan, inaa istidhaadin walaaleen xaggay ku dambeeyeen, walaaleen xaggay mareen, inaad tidhaadin oo annakana maanta dabka nala geshin weeyaan, walaalayaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ilaahay war dhibaatooyinka ha laga dhiiriyo oo maaragtay garabka hala isqasbado oo ha laga difaaco ciyaalka iyo maxay ahayd hantida la kaxaysanayo iyo dhulka la qaadanayo. Waxaa jirayey oday 200 oo sano jiray oo dhintay.
Kaamil dilita.
Dhowaan buu dhintay.
Kaamil dilita.
Waxaa la odhanayey Casoowe Jibriil baa la odhanayey.
Hay.
Casoowe Jibriil wuxuu ku dhintay Garba Ciise oon ku aasnay.
Xasuuqiibu ku dhintay?
May ka hor buu dhintay, xasuuqa uu ka yara horreeyey. Xasuuquu ku dhintay ma odhanayo, uu ka horreeyey. Waxaan ka reebnay inuu Ciisuhu aalayey Hawaash ilaa Marti meesha la yidhaaho, Mataaharay ka shishaysaa, iyuu Ciisuhu aali jiray buu yidhi odaygaay 200 oo sano iyuu ku dhintay. Ninka ugu taariikh dheer Ciisaha nacab xagga maxay ahayd xagga cimriga buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ku safri jirnay safarka intaan dad badan isku raacnay waxaan ku safri jirnay buu yidhi Naasireed. Naasireed dayr baa ku xidhnaan jiray buu yidhi. Dayr baa ku xidhnaan jiray buu yidhi. Waxau dhuku lahaan jiray buu yey wax la yidhaaho oo dadka cuna. Waxaa loo ururin jiray buu yidhi hurkaha adhiga oo magaran la yskaga daadin jiray. Intaa la sii socdo falantiyeerka ma garanaysaa Hawaash iyo u dhaxeeyo Marti iyo u dhaxeeyo Naasireed intaa yar waxaa jiraya buu yey harka adhi baa loo daadin jiray buu yidhi. Harka adhi Iyaa loo daadini jiray.
iyaa loo daadin jiray.
Halkaa Naasirooda dayrland ku safri jiray buu yidhi, oo safarka Ciisaha uu ku safri jiray. Marka waxaa Canfartu iyay nagu soo weerartay, Hawaash bay nagu soo weerartay buu yidhi. Saddex buu Ciisuu afar buu u kala go'ay. Qayb imikaba Warar taalla meesha la yidhaaho Canfarta dhexdeeda.
Ciisa la'aan jiray
Warar iyo Malkaasadi iyo Carba iyo Birgeydka Hawaash la yidhaah iyo Hawaash, intaaba waxaa Ciise Canfar sheegta imika.
Iyaa jiraba dee.
Iyaa jira oo Berigaa go'ay oo la canfareeyey.
Oo la canfariyey. Ilaa hawa ilaa dee Mataahara dee.
Ilaa Mataahara yaalla. Qayb Mataahara isu taallo oo Karrayo gashay baa jirta, Oromo gashay oo Oromo la shaqaysata iyaa jirta.
Waa la garanaya.
Qayb halkaa Oromada markii dagaalku ku dhacay dhex martay Oromada oo dhaaftay oo Kenya gashay baa jirta oo Ciise ah oo Kenya taalloo Soomaalida Kenya ah.
Qayb Oromada dhexdeeda oo halkan, Harar dhexdeeda.
Baa jirta. Waxaa jirta kolkaa qaybtanna aan imika halkan dhulkan ku naallina berigaabaa halkan la soo marshay. Dagaalka waxaa lala geli 6 bilood iyuu dagaalku ku soconi jiray. 6 bilood markay dhammaato, lixda bilooda jiilaalka yaa lala dagaalami jiray. Lixdaa bilooda jiilaalka kolkii lala dagaalamo cirka diraaceed iyo kolkay daroorto iyuu ka hoyan jiray ooda caligu. Markuu ka hoydo diraacda cirkeega iyo xagaaga kulaylkiisa iyo karanta qabowdeega, saddexdaa buu ka fadhin jiray 6 bilood oo ah. Lixda bilooda jiilaala kalena uu ku soo duuli jiray. Sidaa buu ku geeyey meel dheer oo Ciisaha ula dagaalami jiray. Qofka Ciisuhu jebiyo uu ku dhex kabi jiray Ciisaha. Markuu ku dhex kabo ninkaayo markuu bogsado ayuu la laami jiray. 6 bilood oo jiilaal uu ku dhex kabi jiray qofka jabana. Markaa wakhtiyo baa jirtay Dharaartii uun cuntada la karsan jiray dagaal dartii, oo waxay noo soo eeganayaan la odhanaya dabka dhalaalkiisa iyo noo soo eegana Canfartu la odhan jiray bay odyuhu noo sheegeen. Marka sidaa buu ku durgiyey. Dadkuna iminka waxay moodaan inaan Odacali dhulka ka qaadannay kolka hora, iyay dadku ismoodaan.
Moodan sax.
Odacaligu marka hore dhulka naga qaatay uu Mataahara iyo Hawaash nagu galay, saddexdaa qayboodna amba afar qayboodna Ciiso qayb Kenya gashay.
Ani awgey wuxuu ku aasan yahay malkaasida.
Haa, Kenya qolo gashay iyaa Ciise ah, berigaabay go'day Kenya gashay. Qolo waxaa jirta Mataahara taalla oo la og yahay oo Ciise ah, berigaabay go'day ay Karrayo iyo qolada Oromad gashay oo Oromay isla dhagar baxaan ay iminka yaalliin. Dhowaanna waxbaa soo barakacay bay ahayd Ciisahanba ka hor oo Dirdhaba iyo dhukaa iminka la dejiyey oo barakac ah.
Waan garanaya, waan garan, anaaba garanaya.
Haa, qaybta kaleeto ee saddexaad waxay taallaa Warar bay taallaa, waa la og yahay. Warar iyay yaalliin, Malkaasadii bay yaalliin, Carbay yaalliin, Hawaash bay yaalliin. Waa Ciise waxa la yidhaahaa qolo kasta oo Ciisuhu uu leeyahayba way leeyihiin, waana Ciise.
Waa la iska wada garan, dagaalkana ma soo galaan,
Haa, wax goostay dagaalkana ma soo galaan.
waa la garanaya,
Maxay ahayd? Waxa Soomaali weeye, way yaalliinoo waa la wada garanayaa.
waa xaqiiqtaas, waa la wada garanaya.
Carbay yaalliin, Hawaash bay yaalliin, Malkaasadii bay yaalliin, Malkaa Warar bay yaalliin, waana Ciise. Waaga ay go'eenna, waaga uu dagaalka iyo Ciisaha ku bilaabmay iyo Casoowe Jibriil Allaha u naxariistee noo sheegay, isaga oo 200 oo sano ku dhintay wixiioo jira ku dhintay magaalada Garbaciise oon ku aasnay.
Magaalada Garbaciis
Waanan aragnaaba dadka uu dhulkii uu noogu sheegay dadkii oo yaalla iyaan ka aragnaaba. Haa, saddexdaa qolo way naga go'day oo qaybi ay taallay Mataahara, qaybina ay Warar u badan tahay ay taallo, qaybina Kenya bay gashay. Anigu qoladaa Kenya unbaanan arag.
intaa kalabaad arag
Haa, Soomaalida Kenya iyay yaalliin qolo oo Oromaday dhex martayoo halkaabay Kenya ku galeenoo xuduudda Itoobiyaba dhaafeen dagaalkii Canfari ay la gashay darteed. Qaybina halkan baan ku soo marnayoo bay yaaheen odayadiioo waa ka halkaa ilaa Saylac baa la geeyeyba. Saylac dagaalkii haddana laga soo bilaabay iyaa dib loogu soo laamaye dhul Canfari leedahay oo aan ka qaadannay ma jirto.
ma jirto, waa xaqiiq.
Dhulkii ay horay nooga qaadday ee dadkii ku hadhay weli wixii oon ku darsamin oo yaanin xid loo jirro iyay haddana iminka dib noogu soo rogaal ciirisay dagaal xoog leh oo ay dawladda noo taageersatay. Ay Ciisuhu waxay tidhi Soomaali maaha bay leeyihiin iminka. Ciisuhu Soomaali maahine waa qolo kale bay leeyihiin oo annagayba naga go'eenoo Canfartayba u dhow yihiin bay iyagu yidhaahiin. Inaan Canfar ahaynna dee waad garanaysiin oo aan isla dhalannay Isaaq.
Afkoogii xunaa qarqarmunaababa ku
Haa, oo Dir iyo Daaroodka Soomaalida inaan ku jirro iniguba waad garanaysiin. Iyaguna waxay leeyihiin Canfar bay ka go'een qoladan Ciisaha oo Soomaalida ma aha. Itoobiyana xuduudaha Soomaalidu waxay yidhaahiin xaggan dambe ee xaggan ma garanaysaa dhinaca Diridhaba bay Soomaalida xuduudeedu ku joogtaaba Etoobiyaduna tidhaa. Oo Ciisuhu Soomaalida ma aha baa xaqiijisteen. Oo imika waxaan noola dagaalamayay qoladan Soomaali hadday sheegatay Ciisihii halkii Soomaali lahayd gee weeyaan dagaalkani.
sax.
Sidaanu aragno halkii Soomaali lahayd Ciisuhu Soomaali ma ahine halkii Soomaali lahayd ku celiya dagaalkan sidaabuu wejigiisu iyuu yahay. Oo waxaana noogu madax gadayaa inay Canfarto dhulkaan leeyahay tidhaaho. Caadi ina noo weerarana kolkaas Soomaalida caadi ina noo Itoobiyadu caadi inay noo weerartana way ka yar xishoonaysaa. Ay dayaaradi iyo dibaabadi iyo waxna la dhacdo ama ciidankeega ay toos u soo geliso way yar ka xishoonaysaayo Waa Canfartay nagu riixayaanoo dhulka sheego iyay Canfarta ka leeyihiin. Dhulka sheego oo annaguna waan ku taageeraynaayo, hubkaan ku siinaynaayo, ciidankan dirayska Canfarta u gelinaynaa. Ciidanka makaakalayoo dirayska Canfarta loo geliyey ama gudhateba loo xidhay iyooleyse macawis ciidankii makaakalayaha iyooleyse federaalka oo macawis loo xidhay oo dirayskii Canfarta loo geliyey weeyin waxaa nala dagaalamaya maahin Canfar oo keliya.
La iska garanaysa.
Waa la garanayaa. Baabuurta gaadiidkana wixii Itoobiya leedahay gaadiid ahoo dhanba waa la soo gidhaashaa, hadday boonyo tahay iyo haddii ay minibaas tahay iyo haddii ay muxuu ahaa ay suusi tahayba waa la soo gidhaashaayoo wax Canfar leedahayba maahin waxani badaneenna nagu tumaya waxa weeyin wixii Itoobiya lahayd oo dhan, shicibka Itoobiya wixii uu lahaa baanu nagu yaan la soo gidhaashaayoo nanagu garaacaayo nanoo soo gaadiidna nooga soo dhigtay. Ciidankuna uu wala dhan yahay, ciidanka Itoobiya oo iska dhan uu dhan yahayoo waxaa laga soo dhigaa Canfar baa laga soo dhigaa oo dirayskaa laga soo beddelaayoo hubkoogiina way sitaan, bishaarkoogiina way qaataan. Waana ciidamadii Itoobiya oo gaadhigii madoobaa iyo dirayskii lagu yiqiinay unbaa iyo calankii unbaa dhulka laga dhigaayo waxa laga soo dhigaa un Canfaroo Canfar baa dhul niga doonaysa baana nagula dagaalamaa. Ciisahana looma oggolaba inuu Soomaali yahay. Ciisahana looma oggolaba inay Soomaali yahaye. Soomaali ma ahinoo Canfartuu ka go'ayoo dhulka Ciisuhu yaallo dhul Soomaaliyeed ma aha, Itoobiyadu isku barraacsan tahayba.
Waa xaqiiq.
Sidaa weeye waxaanu noola dagaalamaya oo ciyeelkayaga lagama naxe hadduu meelaha bayida iska jiifo cidiba biyo kuma jasho.
Waa run.
Hooyadu haddii la dilo ilmaha dul jiifi wuu iska nuugaa wixiiyo hooyaduna ay dhimatay iyo meelaha ilmuhu iska jaqjaqaayo, markaana harraadka iyo layse dawacada unbaa hooyadaa dhimatay ku dul cunta. Maalka waa la kaxaystaayoo beeshii maalka laga kaxaystay waxay cuntaba ma hesho sidaabay ku dhibaataysan tahayoo maxay ahayd meelahaabay iskaga dhidhintaan dadkuyoo meel tuulo leh ciddii soo gaadhana meelahaaba ma garanaysaa shireec yar iyo wax lagu daadaataa iminka ciddii kalaytee sooba gaadhi weydina halkiibay iskaga dhimataayoo cid is-aasaysaba iminka lagama yaaba in la helo. Sida xoolaha un in la iskaga dhinto iyaan ku dhownahay. Waxa ugu sii daran meelaha dagaalladu ay nagaga socdaan ee Itoobiya oo dhan odacaligana noogu soo ekaysiiyey, meelahaabaa ugu sii dhib daranoo dadku iminka ay sida daaduunka iskaga madhanayaan, ay cudurro ka dhasheen aan af garanaynba, cudurro aan af garanayn oo dhibaatada ma garanaysaa ka dhalatay dagaalka iyo biyola'aanta iyo daaqla'aanta xagga maaragtay roobkii dii jirayna ma hayno weli. Ilaahay baa iska haystee, waxaan rajaynaynaa inuu roobku naga do'o, noo do'o oo gurmad roobkaa noogu dhowaan lahaa. Weli ma hayno. Dadkuse siday u daaduunsan yihiin waad yaabtaa. Haddii la dhex tago waad inaad suuxdaa laga yaabaa. Ummadda qalacla joogto iyaan labadeeda indhood iminka aan anigu laba xaas ku leehay, laba xaas aan ku leehay, 3 bilood yay naag iga jiiftay, ambalaas waanu waayey. Reerka iska dul jiiftaa, reerka iyay iska dul jiiftaa. Naag keliya u soo dhaaminaysay iyo aniga. Anigu xaas baa soo caymadoo magaalada Garba Ciise yaallayoo afdan buu soo galo, bal kii baan eeg isidhi oon ka imiday.